Magacaygu waa Dr. Maxamed Cabdiqaadir Xaaji. Waxaan ahay dhakhtar cudurrada guud. Batchkayga koowaad waxaan ka bilaabay Jaamacadda Bariga Africa. Waxaan ka mid ahaa tiimkii batch 4. Waxaan dhiganayay 4-tii sano u horeysay Jaamacadda Bariga Africa. Markii dambena reer Banaadir baan noqday, xaggaas iyo Xamar baan u wareegay. Runtii 2020-kii ayaan waxaan ka shaqo bilaabay magaalada Garowe. Waxaan ka shaqeynayay, meesha koowaad waxay ahayd clinic Altooba la yiraahdo. 2021-dii waxaan usoo wareegay Isbitaalka Qaran. Waxaan noqday madaxa kambeynada Isbitaalka Qaran. Runtii sanadkaas wuxuu ahaa sanad safar, sanadaan maray wadanka Soomaaliya intiisa badan, magaalooyinka Puntland iyo Jubbaland ba intooda badan aan kasoo shaqeeyey. Sanadkaas wuxuu ahaa sanad khibradeed oo aan kaashaday isbitaallo badan, aan la shaqeeyey isbitaallo badan iyo deegaano kala duwan iyo cimilo kala duwan iyo dhakhaatiir kala duwan iyo xaalado kala duwan oo amni aan kusoo shaqeeyey. 2022 waxaa markaan soo noqday Kismaayo kasoo noqday, la ii dalacsiiyey boardka kambaniga Qaran, ii dalacsiiyeen agaasimaha guud ee Isbitaal Qaran. 3-dii sano u dambeysay waxaan ku shaqeynayay agaasimaha guud ee Isbitaalka Qaran Garowe, Puntland. 3-daas sano aan shaqada isbitaalka runtii aan ka shaqeynayay wuxuu ii ahaa 3 sano oo aan kasbaday khibrad maamul caafimaad, oo runtii aan la shaqeeyey wasaaradaha kala duwan, aan la shaqeeyey isbitaallada kala duwan, aan la shaqeeyey wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale 3-daas sano aan agaasimaha isbitaalka ahaa waxaan la shaqeeyey WHO oo aan kala shaqeeyey mental health program. Runtii aan kala shaqeeyey programkaas. Runtii intaan ka shaqeynayay wax weyn oo weyn baan ka faa'iiday, oo ahaa ardadu sanadka markay ka baxaan form 4-ka waxaa soo wajahaa xaaladaha ugu daran oo mentalka issue-ga ah, depressionka ugu horeeyo, sababtoo ah qofku wuxuu ka gudbayaa marxalad adag, wuxuu u gudbayaa marxalad kale oo ka duwan. Waxaa Ilaahay noo suurtoobiyey intaan la shaqeynayay WHO arday 2 sano, 3 sano ku dhow guri ku xirnaa inaan talooyin badan siino, dawooyin siino, waxbarashadii aan dib ugu celino. Waxaan hortiina ugu mahad celinayaa Jaamacadda Bariga Africa oo runtii ardada qayb ka mid ah aan intaan anigu u geeyey aan ku iri: "Ardaygan qabiil lama wadaago, deegaan lama wadaago. Waxa weeye waxaan idinku keenay inaan xalliyo hawshiisa ku keentay inuu xaaladan gaaro." Talooyin badan aan siinay kabacdi, aan siiyey kabacdi, orda markuu fiicnaaday, runtii jaamacaddu waxay ii siisay scholarship ardayda qayb ka mid ah. Maantana waxay ka mid yihiin ardada ugu sarreysa ee hadda dhawaan ka qalin jebinaya, insha Allah ilaahay. Ujeedooyinka aan isugu soo sharaxay ama xilkan aan ugu tartamayo runtii waxaa ugu horeeya, maadaama aan ahay oday muddo kusoo jiray caafimaadka iyo maamulidda caafimaadka, waxaa ii soo baxday ururka BMA. Waxaan ka aaminsanahay urur anugu aan leeyahay, member ka ahay. Waxa koowaad aan u taaganahay waxaa weeye ururkaas inuu noqdo urur micnawiyan u taagan oo matalaad magac keliya aan u taagnayn, urur noqda urur shaqeeya, qof kasta oo dhakhtar Soomaaliyeed ah, gaar ahaan reer Puntland, ay ku dareemaan ururkaas inay xubin ka yihiin, micnana u yeesho. Labo, ururka BMA iyo wasaaradda, anigu intaan la shaqeynaya agaasimaha isbitaalka aan ahaa, waxaan xiriir dhow la yeeshay wasaaradda caafimaadka. Runtii 2023 waxaan ka mid ahaa guddigii dhaawacyada Laascaanood. Taas waxay ii saamaxday inaan isbaranno rag badan oo ka tirsan dowladda Puntland, inaan habeen iyo maalin wada shaqeyno. Taasina waxay ii dhexal siisay inaan khibrad maamulka ah inaan helo oo aan dhex galo wasaaradda caafimaadka, ciidamada kala duwan oo Puntland oo dhan. Taasi waxaan isleeyahay waxaad keeni kadhaa adoo khibradaada kaashanaya in ururka BMA uu micno ku yeesho bulshada, uu micno ku yeesho oo uu noqdo urur la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, urur la shaqeeya jaamacadaha kala duwan ee dalka, urur la shaqeeya arrimaha ciidamada iyo dhaawacyada iyo meel kasta la shaqeeya. Waxyaalaha kale oo runtii aan isleeyahay waxbaad ka tari kardhaa adoo khibradaada kaashanaya, Puntland intaan hadda ka shaqaynayay Anigu isbitaaladii internshipkaan kusoo maray waxay ahaayeen isbitaalka Banaadir, isbitaalka Madiina, isbitaal Aadan Cadde. Intooda badan waxaa la raacaa protocols oo waxaa jira system ardayga internshipka lagu tababaro. Halkan runtii markaan intaan shaqaynayay aad iyo aad waxaa ii damqeeyey isbitaaladeenna publica ahi, iyagoo anoo aan eedaynayn, ma laha protocol iyo system la raaco oo ardayga markii la tababarayo ama uu salka internshipka uu ku jiro waxa waye process iyo system la raaco ma leh. Kuma aanan arag arday presentation loo dirayo, case discussion loo sameynayo, arday supervisor leh oo waxa waye la dabagelayo, kumaanan arag. Taas waxaan isleeyahay waxaad ka shaqayn doontaa inta aad maamul haddaad ku guulaysatid ama ammaanada ay dhiibtaan in ardada soo baxaysa tayadooda kor loo qaado, iyagoo loo sameynayo inay helaan protocols ay raacaan, inay helaan nidaam ay ku tababartaaneen. Taasina waxay xoojin doontaa tayada dhakhaatiirta noo soo baxaysa aqoontooda. Qodobka kaloo aan isleeyahay waxbaad ka tari kadhaa, anugu marka qaybtoodna dee reer Puntland baan ahay, marka qaybtoodna shaati Xamar baan hawanahay. Maadaama aan wax kusoo bartay Xamar aana deganahay, waxaan xoojin doonaa isku xirka BMA iyo SMA. SMA dhakhaatiirta u sareysa oo Professor Luul waa dhakhtaradeydii qaybta pediatriga madaxda ka ahayd markaan jaamacadda dhiganayay. Runtii waxaan isdhihi karaa waxaad keeni kadhaa xiriir dhakhaatiirtu ay isku wada xiriiraan oo BMA iyo SMA la isku xiro, maadaama aad waxa weeye biyaha kulul oo garwan cabirtidid, kuwa harxamarkana sida loo cabaa taqaani. Mudanayaal iyo marwooyin, dhakhaatiirta kala duwan waxaan ka codsanayaa inay iyagoo raacaya khibradeyda maamul, iyagoo tixgelinaya khibradeyda maamul ee caafimaadka, khibradeyda waxa weeye oday meelo badan oo kala duwan oo gobolka ka shaqeeyey, inay ii tixgeliyaan codsigayga ah inay codkooda igu aaminaan si aan riyada aan rumaysnahay ama halganka aan ku jiro aan uga dhabeeyo.